Hay,
Intaan watiin, maadaama dadka Ilaahay waa maqan yihiin, hal maxarka waa maris.
Markaan dhamayna warina.
Markaan dhamaystay.
Insha Allah. Sameynayna. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Suuratu Sharxi ayaa la yidhaha suuraddan. Waxay ku magacaaban tahay kelmadda ugu horeysa ee istifhaamtu ay ku jirto ayay suuraddu tilmaamaysaa. Marka ay leeyihiin culimmadu hal suurad bay isku tahay, waxay isaga xidhan tahay xaggaa waxaa ku jirtay alam yajidka yatiiman fa aawaa, alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxaddith. Alam alam oo saddex xagga ma ku jirto, xaggaana maxaad arkaya? Alam nashrax laka sadrak. Idan sidaan tilmaanay nicmo fara badanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey oo ay ugu horeyso inshiraaxi sadr, qalbiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku u sharaxa nimco uu helay ayaa laga bilaabay. Sidoo kale culayskii ku saarnaa baa lagaa dhigay baa la yidhi, waa taaban doonaa, waa gallad kale oo Ilaahay rasuulkiisa u galay. Dikrigaagii baan kor u qaadniyo sharafkaagii magacaagii baa la yidhi, waa taaban doonaa. Bishaaraa timid markaa liljamiic, bishaaro ayaa timid markaa oo Allah subxaana wa tacaala u bishaaraynayo ummadda culays walba inuu fudayd ka dambeeya ah. Waxaan ku bilaabayaa suuratu sharxi magaca Alle, Allaha Raxmaan, naxariista guud naxariista, Araxiimi, naxariista gaarkaa leh. Alam nashrax, ma waanan sharxinon fidinin waasicinin, laka adiga, sadraka. Lakada waxay tilmaamaysaa makhsuusun linabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinku waxa toos loola hadlaaya, Ilaahay ula hadlaaya, yacni laleeyahay oo mana sheegashada nabiga calayhi isalaatu wasalaam bay ku dhacaysaa. Laakiin ummaddu waa la qabtaa. Sababku waa maxay? Qof kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo iimaan qalbigiisa geliyo ee laabtiisa lagu sharax waa khusaysaa, waa khusaysaa. Sidaa daraaddeed xitaa dhaqanka markii la yidhaahdo ida ishtaddat calayka albalaa, haddii dhibaato ay kugu badato ee hami iyo qami fara badan ku galo ee Ilaahay subxaana wa tacaala sabar kugu deeqo, qalbigaada lagu sharaxo. Yani dhaqanka adduunyada xitaa markii la yidhaahdo, iska dhaafay tahay dhaqanka adduunyada keliya, islaamnimada kakale, dhaqanka adduunyada markii la yidhahdo Ilaahay sabar qalbigaaga ku sharaxo ee sabar qalbigaaga geliyo, maxaad heshay? Inshiraaxu sadri baad heshay. Wixii ku hay culayskoodii waa kaa degay. Idan halkan marka waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ayay ka mid tahay sadri baa la yidhi, xabadka, xabadka ama laabta ama qalbiga waa halka qofka bani aadamka ahi uu ka nool yahay wey. Ee haddii uu waayo intiisa kale aan qiimi uusan lahayn nafsiyan iyo.
Iyo jismiyanba qiimi uusan u lahayn hadduu qalbiga waayo. Waana halka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee la yidhi jirka waxaa ku jira cad, hadduu xumaado jirkao dhan uu xumaanayo, hadduu hagaagana jirkao dhan uu hagaagayo. Meesha iyada ah ee qalbigahe la tilmaamayo, shaydaanku waa dhib badan yahay, waa gartay oo meesha inshiraaxu sadriga laga helo. Hadday ciriiriyoontana qofka adduunya aakhira labaduba oo waayayo. Helay shaydaanku ogyahay, halkii buu ishaaray. Sideedana nafta iyo shaydaanka waa labada cadow ee qofka bani aadamka ahi uu leeyahay. Waa nafta iyo shaydaanka, waa labada qofka bani alcilmi, aqoonta. Kuwa qalbiyadooda cilmiyada la qalbiyadooda la dhi, bal huwa aayaatun bayinaatun fi suduuri aladiina uutuu lcilma. Waata Rabbi yidhi Qur'aanka iyo cilmiga iyo taqwada meesha la dhigay galaan waa qalbiga wey. Haddii ay indho beesho, qalbigii uu geb noqdaana, ee iimaankii islaamnimadii ay sharixi weyso, maxaa dhacaya? Fi suurati Alxajaad, fa inahaa laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhala-aan hadday ku dhacdo, qalbiga uu indho beelo, qofka zero waa eber wey. Fa inahaa laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waa halkaas wey meesha indho beesho. Dawada qofka bani aadamka ahi haddii uu helo, uu qaato dawada, meesha ay ku dhacayso ee wixii ku jira horay ugu jiray, ama shirki ama shubahaad ah ama nifaaq ah, Qur'aanka hadduu ku dhaco, dawo uu u noqonaya Rabbi tilmaamay waa qalbiga wey. Yaa ayuha annaas, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun. Ciye sharxay sadrahu, laabtiisa, lilislaami uu ku sharaxay, fa huwa calaa nuurin, iftiin dushii buu aado, min rabbi, Rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Xagga kale fii suurati Alancaam, Zumar bay haytaa, faman yurid illaah an yahdiyahu, qofka alla hanuun uu la doonayo in la hanuuniyo, waddada saxda alla tusa, Ilaahay uu la damco, hee, yashrax sadrahu lilislaam, qalbigiisa Ilaahay ku waasiciyaa islaamnimada. Faman yurid illaah an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka khayr iyo wanaag baa lala rabo, qalbigiisa islaamnimada lagu sharaxa. Gaalnimo iyo inkaar markay dhacaysana, halkaas markay galaan inkaari ay dhacday, waa qofkaasi qof kaleeto. Waman yuriid an yudilahu, qofka in la baadiyeeyo la doonayana, yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaanamaa yasacadu fi samaa. Waman yuriid, qofka alle uu doonayo, ahaa nafs alayo, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, yajcal wuxuu yeelaa sadrahu dayiqan xarajan, ciriiri dhib ku jiro ayuu Alla subxana wa tacala ka dhigay. Waa qofkii waddada saxda aanan marin wey ee islaamnimo qalbigiisa aan lagu sharaxin. Xagga kale maxaa la yidhi gaalnimada? Walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim ghadabu min Allah. Idan marka qalbigu ayaa had iyo jeer wuxuu yahay axadka og kan mudan iyo kaan mudan in laabta loo sharaxno Allah subxana wa tacaala. Awalaysa Allahu biaclama bima fi suduuri alcaalamiin? Awalaysa Allahu biaclam bima fi, yani qalbiyada dadka waxa ku jira Allah subxana wa tacala isaga cid walba ka yaqaan, ogee la socdo, ee weliba na yiri: qul in tukfuu maa fi suduurikum aw tubduu yaclamhu llah. Kan mudan iyo kan kale Rabbi subxana wa tacala marku waa yaqaanaa wey, oo yaclamu khaa'inata alacyun maa tukfi suduur isaga. Sidaa daraaddeed nabigeena calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku galladaysto waa inshiraaxu sadri. Inshiraaxu sadri ha la yidhaahdo si guud ama si gaaraho, marka qalbigiisa la jeexee Xaliima Sacdiya oo la joogo, wiil yar uhaa, intay malaa'igta u yimaadeenoo jeexeen cadka shaydaanka uu ku lahaa la saaray, maa u Zamzam lagu dhaqay, qisay ahayd, waad wada taqaanaa. Sidoo kale habeenkii la dheelminay iyadana waa la sheegay. Idan.
Sidaa khaas khaaska ha loo sheega ama si guud, Ilaahay subxana wa tacala qalbiga waana tamanun wey laka makhsuus linabi sal alla alay wasalam. Shaksi kasta oo Ilaahay islaamnimo siiyana shayga ugu qiimiga badan baa Rabbi siiyey, qalbigiisana iimaan iyo islaamnimo Alla ku sharax. Alam nashrax, ma waanan sharxin, fidinin, waasicinin, laka adiga, sadraka laabtaada. Wa wadacnaa, ma waanan dejinin, canka adiga xaggaaga, wisraka culayskaaga. Wa wadacnaa canka wisraka, culaysyaalkaagii ma waanan dejinin. Culayskan marka ha noqdo alladii anqada dahraka, kaasoo dhibayay dhabarkaaga. Nacam, ama ha noqdo dembigii ama ha noqdo culayskii iyo mas-uuliyaddii, labaduba waa noqon karaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la leeyahay haddii dembi laga dhigo qabla alislaam wixii ahaay oo dhan Rabbiga waa kaa cafiyo, liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'ahara. Caaisha bint Abi Bakr radi Allahu taala anha, zawji Nabi sal ly slam, ummahaat lmuminiin, radia Allahu canha wa ardaaha, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleyl uu dukanayey, markay u tilmaantay kiisii hore iyo kiisii dambeba markii la dhaafay, isna uu yidhi: "Afalaa akuuna cabdan shakuura?" Kaagii hore kaagii dambeba waa la dhaafay bay leedahay. Ama ha noqdo maa qabla alislaam ee laleeyahay wawadacnaa canka wisrak, ama ijtihaadaadkii nabiga uu sameeyey laakiin uusan asiibin ha noqdo. Waxaad ogtihiin Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qaabilay nimankii gaalada ah isagoo rajaynayo inay soo muslimaan ayuu rajaynayay. Ijtihaad bay ahayd. Cabdullaahi baa u yimid, wuu iska noqday. Maxaa nabiga ku yimid? Suuratu Cabasan rasuulka lagu canaanta calayhi salaatu wasalaam. Yowmu Badar 70kii la qabtay, maxaa laga yeelaa? Markuu ragga la tashto Cumarno iyo raggiisi ay yidhahdeen: "War waxaan qoortaa loo dheereeyay." Abubakar iyo Cumar isku ra'yi iyo rasuulku isku ra'yi bay noqdeen. Waatan suuraddu tilmaantay: maa kaana linabiyin an yakuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirata wallahu casiizun xakiim lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba wattaquu llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Idan marka culayskan waa lagaa dejiya, ama ha noqdo maa qabla alislaam, ama ijtihaadaadkii ha noqdeen rasuulka calayhi salaatu, ama ha noqdo wixii ka dambeey oo qabla alislaam ka dambeey ijtihaadaadkii ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bishaare cadiim oo rabbigii uu siinayo wey: wawadacnaa canka wisrak, wixii culaysee dushaada saaraa baan dejinnay, alladii culayska anqada cuslaynayay dhibayay dahraka dhabarkaaga. Wa rafacnaa laka dikraka, magacaaga iyo xuskaaga iyo sharafkaaga ma waanaan kor u qaadin. Nacam, sharaf qof bini aadama la siiyo kan ugu weyn waa kitaabkaas Qur-aanka. Qofka Ilaahay u gartay kitaabka Qur-aanka sharafka ugu weyn ayaa Alla subxaana wa tacaala siiyey. Dejintiisa naloo soo dejiyo naloo keenay baa sharaf ah. Nacam, ayaa sharaf ah. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam magaciisa meel walba waata Rabbi subxana wa tacala uu ka sheegay, mala laclaa baa lagu xusay. Kitaabkan intaan la soo dejinin horteed kutubtii ka horreysay baa lagu sheegay. Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdihi ismuhu Axmed. Kutubtii hore lagu sheegay, kitaabkan baa lagu sheegay, mala laclaa baa lagu xusay, sidoo kale Towraad baa lagu sheegay. Muxamedun rasuulu llahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguun. Ilaahiy subxana wataala buu ka warramay. Towraad baa lagu sheegay, Injiil baa lagu sheegay, malaa'igtii ayaa og oo Nabi Maxamed magaciisii haysa. Idan wa rafacnaa laka dikraka wey. Taa oo keliya ma Allihii isagaa abuuray baa ku saliyey. In Allaha wamalaa'ikatahu eg xag kale markii la yihahdo Khudbaa la akhrinayaa, magaciisi baa lagu sheegaya. Salaad baa la dukanayaa, atashahudka laka dikraka tag wey. Idan ilah marka wuxuu yihi: warafacnaa, ma waanan kor yeelin, laka adiga, dikraka, xuskaaga, xuskaaga ma waanan kor yeelin. Fa ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Bishaaraa timid markaa, culayska waxaa la jira yusran, fudayd. Mar labaad baa la soo celiy: ina maca alcusri, culayska waxaa la jira yusran, fudayd. Idan culayska halkan waa mid, fudaydkana waa laba. Sidaa daraaddeed baa nabigu yidhi: lan yagliba cusran yusrayn, laba fudayd hal culays kama adkaan karo. Leish? Culays kastoo yimaadaa horta waxaa ka horreeyay fudayd. Culays kastoo yimaada fudayd baa ka horreeyay, fudaydna waa ka dambeeyaa, khasab wey. Oo markii dhaqanka adduunyada la yidhahdo, dhaqanka adduunyada markii la yidhaahdo, culays walba waxaa ka horreeyey fudayd, fudaydna waa ka dambeeya. Leish? Markaan dib ugu noqono, dhaqanka fiirino, haweenayda markay xaamilo tahay culays ma haystaa mase ma haysa? Iyo xanuuno iyo tabar iyo darri ma haysaa? Idan xaamilada maxaa ka horrey? Fudayd baa ka horrey, soo mayn? Maxaa ka dambeeya? Fudayd baa ka dambeeya. Qofka xanuunka iyo maradka qofka haya dhakhtarka uu la galay culays ma tahay mase maaha? Maxaa ka horreey? Caafimaad baa ka horrey. Maxaa ka dambeeya? Caafimaad baa ka dambeeya. Sidoo kale wakadalika gaajada fudayd baa ka horreey, fudaydna waa ka dambeeya. Shay walba oo culays ah fudayd baa ka horreeyey, fudaydna waa ka dambeeya. Waa marka dhaqanka adduunyada lagu xisaabtamo. Murugada farxad baa ka horreysa, farxadna way ka dambaysaa. Xagga kale aakhira haddii loo dhigo, qofka taqiga ahee ku xiran adduunyada ee Ilaahay subxana wa tacaala ku xiran ee adduunyada jooga, intuu nool yahay dabcan culaysuu dareemayaa, laakiin qalbigiisi baa iimaanku sharaxan yahay oo arrintaa fudayd inay noqon doontuu dareemayaa. Fudaydka labaadna aakhira markuu tago janna Alla subxana wa tacaala geynaya. Fi suurati lleyl akhri: faama man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu, maxaan u fudaydinaynaa Rabbi yidhi, lilyusraa ayaa loo fudaydinaya. Oo adduunkiina wuxuu ku joogaa deganaan iyo qaboobanaan iyo khayr buu ku joogaa, waxaan wax weyn uma arko. Hadduu dhintana fudaydkii buu helaya, laakiin culays buu ku dareemaya. Sidaa daraaddeed culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Sida dhaqanka markii loo xisaabiyo, ina maca alcusri, culayska waxaa la jira yusran, fudayd. Fa idaa faragta fansab. Waxay tilmaamaysaa meeshay isaga xiran yihiin waxa weeyaan, fudayd baad heshay, ha isdhiganine, fudayd baa la helaye, taraf baan samaynaya, waa raaxaysanaya, lama ogola. Fudayd baad heshay, cidhiirigii baad ka baxday, ha iska seexan. Oo haddaad hawl ka baxdo, hawl kala gal wey. Fa idaa faragta fi lcamal fansab fi lcamal. Hawl haddaad ka baxdo, hawl kala gal wey. Waxaa la diidan yahay culayskii ku haystay baa kaa degay, raaxaad dareentay, waad qabowsatay, wanaag baad heshay, iska seexa lama ogola. Aakhira jiif loo geliyo qofkii Ilahay subxana wa tacala jannada geey. Kan kale laftiisa dhib buu ku jiraa. Naarta markii la tagay lafteeda dhib baa lagu jiraa. Leish? Naarta waxaa dhib loogu jiraa. Fii suurati Alghaashiya aan ugu tegi doona haddii Alla subxana wa tacala ogolaado. Rabbi muxuu yidhi? Wujuuhun wujuuhu yowmaidin khaashica. Maxaa dhacay? Caamilatun, mid shaqaynaysa wey, naasibatun, mid dhibtoonaysa wey. Jannadaa dhib la-aan yaallaa iyo naarta dhib baa yaal. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim huma fi nnaari yusjaruun. Mar biyo kulul cab, mar biyo qabow cab, kadeed iyo dhibaataa taalla naarta iyo mushkilad oo dhan baa taalla. Laakiin meeshay raaxada taallo ee qofka Ilaahay u gartay jiif laga ogolyahay jannada wey. Meeshaasaa la seexan karaa oo lagu raaxaysan karaa. Laakiin adduunka markii la joogo lama ogola qofku in haddii fudayd uu helo, Ilaahay fudayd uu siiyo, yusrigii uu helo, inuu iska seexdo, suu doono u dhaqmo, shib iska yidhaahdo, waa raaxaysanaa. No, sax ma sabab.
Inta badan dadku waxay yidhahdaan baagamuudaan nahay. Qofka muslimka baagamuuda ma noqdo. Yaa yiri qof muslim baagamuuda noqdo? Abadan. Marna adduunyaad u shaqaysanaysaa, marna aakhiraad u shaqaysanaysaa. Oo haddii maanta oo dhan aad xamaalaysay ee aad guri rinjiyeynaysay ee tubo biyogelin aad waday ama electric aad ka shaqaynaysay ama aad beer falaysay ama xoole aad jirtay oo shaqo un aad hayso, yacni si jismiyan aad u shaqaynaysay, ee shaqadii aad ka soo fadhiisatay, kitaab qur-aan ma qaadatido? Shaqaale Ilaahay maa noqotid? Subxaana Allahi walxamdu lilahi maa tiraahdid? Allahu akbar maa tiraahdid? Alxamdu lilahi maa tiraahdid? Shaqaad ku jirtaa markaad alxamdu lilahi leedahay, waad shaqaynay, shaqaad ku jirtaa. Allahu akbar markaad leedahay, shaqaad ku jirtaa. Laa ilaha ila Allah markaad leedahay, shaqaa ku jirtaa. Idan adkaartaan oo dhan markaad akrinayso, qof shaqaale abaata, shaqaad ku jirtaa. Micnaheeda marka maaha qofka muslimka baagamuudo ma noqdo, maba noqon karaba. Adduunka intaad joogto waa inaad shaqaysaa, imaa inaad aakhira u shaqaysanaysid, ama qur-aan akri, ama tasbiixso, ama adkaartii khayrkii akri, ama xagga kale adduunkaaga u shaqayso, shaqadaada, guryahaaga iyo hawlahaaga iyo adduunyadii wixii qabso. Laakiin baagamuudaanay sax ma ah. Sidaa daraaddeed baa Alla subxana wa tacaala leeyahay: fa idaa faragta fansab. Hawl haddaad ka baxda, hawl kala gal. Oo yusrigii haddii Alla ku siiyo, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra la helay, fudayd baa yimide, barkintaan dheeraysana no, sax maaha. Waa in qofku shaqaale uu ahaadaa. Shaydaanka laakiin muxuu jecel yahay mataqaana? Shaydaanka wuxuu jecel yahay in isagu shaqadan adduunyada iyo tan aakhirada loo qabsanayo. Horta aakhira dad waa wada shaqaystaan, mugteeda qof aan aakhira u shaqaynin ma jiro. Qof kasta aakhira u shaqeeya, laakiin aakhira jannadoo keliya maha, naarta lafteeda meel aakhira wey dadaa u shaqaysanaya. Maxaa yeele markii wax la xadayo ee la zinaysanayo ee wax la garaacayo ee wax la yani, micnaheedu waa maxay? Qofka shaqu wada waa shaqaysanaya, shaqadii naarta uu ku tegi lahaa buu shaqaynaya. Shaqadii naarta uu ku tegi lahaa. Icmaluu hee fa kullu muyasarun limaa khuliqa lah. Camal fala, qof walba meeshuu tegi lahaa, waddadii uu ku tegi lahaa baa loo fudaydinaya buu nabiga alayhi isalaatu wasalaam yiri. Markuu qofku waxaday, naar buu shaqaysanaya, shaqu ku jira laftiisu, laakiin naar buu shaqaysanaya. Markuu zinaysanaya, shaqu ku jira, naar buu shaqaysanaya. Markuu wax xamanayo, waa shaqaysanaya, naar buu shaqaysanaya. Markuu wax dilayo, naar buu u shaqaysanaya, shaqu ku jira. Qof aanan shaqaynaynin ma jiro, laakiin shaqada alla doonayo ee nala ka rabo tii jannada lagu tegi lahaa weeye. Oo waxaa xataa aada og tahay, qofka markuu adduunyadiisa u shaqaysanaya, hadafkiisa hadduu yahay shaqaduu qabsanaya waxa ka soo baxa islaamka inuu ugu adeega, isagana dadka uu kaga kaaftoomo, iyada lafteeda ajira. Bale ardaygu markuu wax baranayo, hadafkiisa hadduu yahay cilmigan uu baranayo islaamka inuu ku anfaco, hadafkiisa hadduu yahay, qalinka iyo warqadda iyo lacagta uu kasoo bixiyo, wuxuu qoraayo iyo jismiga uu ku bixinayo, indhahu ku fiirinayo, shaqada u wada, wixii o dhan baa wadaa jira. Waa hadafkiisa haddii uu yahay yoolkaa dheer oo islaamka inuu ku anfaca, hadafkiisa haddii uu yahay, ujeeddadiisu hadday taa tahay. Sidaa daraaddeed lama ogola marka meel un in layska fariistay qofku inuu shaqo wado. Shaqada yani la qabanayana waa inay noqotaa shaqa manfac laho, berri faa'iidadeeda aad markaa kasbanayso. Fa idaa faragta, haddaad hawl ka baxdo, laakiin qof muslima baagamudo lama ogola. Fa idaa faragta, hawl haddaad ka baxdid, fansab, hawl kala gal. Xaggee marka khayrkaan loola jiray? Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa wey. Khayrka aad qabanaysana alle xaggiisa ka doono oo wax alla raalli ka yahay samey. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, farqab, jari wey. Alam nashrax, ma waanaan fidinin, laka adiga, sadraka, xabadkaaga, laabtaada ma waanaan. Waa macrifo ina kira wey. Sidaa daraaddeed baa labada fudayd waxaanay ka adkaan karin labada culays baa hal xaba weeye. Hal xaba culaysana laba fudayd kama adkaan karo. Ciriiri kastoo ku hayo waxa weeyaan fudayd badeleysaa, laakiin dariiqeedii la imo. Fa idaa faragta, haddaad hawl ka baxdeed, fansab, hawl kala gal. Wa ilaa rabbika, rabbigaa xaggiisa, farqab, jari. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.